Daawadayaal, shirkii ka socday magaalada Baran ee u dhexeeyey beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante ee lagaga tashan hayay magaalada Ceerigaabo sidii gacanta loogu soo celin lahaa beelaha Harti, shirka dhowr maalmood ayuu socday oo dambeyntiina wuu soo gabagaboobay. Waxaa laysla gaadhay oo go-aan lagu gaadhay in magaalada Ceerigaabo gacanta beelaha Harteed lagu soo celiyo. Abaabulkii ugu adkaa ayaana bilaaban doona, kaas oo magaalada Ceerigaabo gacan bir ah oo si wada jira ay oga wada qayb qaadan doonaan labada beelood ee kala ah Warsangeli iyo beesha Dhulbahante in ay halkaa ay gacantooda dib ugu soo celin doonaan. Shirkaa waxaa hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Harteed, Suldaan Siciid. Qodobo ayaa ka soo baxay, qodobadaasna halkan ayaan kasii dayn doonaa oo si fiican ayaad noola daawan doontaan iyo wixii lagu heshiiyey. Balse beelaha Harteed, labada beelood ee degahayay magaalada, waxay go-aan iskula qaateen in magaalada Ceerigaabo haddii nabad lagu waayey in colaad lagu soo celiyo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada muuqaalkeennana aan wada daawano.
Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dibu soo celinta degmada Ceerigaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku waxaa ujeeddadiisu tahay shirweynaha beelaha Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo ka dhacay degmada Badhan. Warmurtiyeed. Shir kulmiyey isimada, siyaasiyiinta, nabadoonnada, saraakiisha, waxgaradka iyo guurtida Maxamuud Harti, Warsangeli iyo Siciid Harti Dhulbahante ayaa ka qabsoomay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag intii u dhexaysay 25-kii bishii koowaad ilaa iyo 31-kii bishii koowaad 2025-ka. Gogashana uu dhigay suldaanka guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, wuxuuna ku soo gabagaboobay isafgarad, hawraarsami iyo midnimo. Shirku markii uu si mug leh uga bogtay duruufaha colaadeed ee ku gadaaman degmada Ceerigaabo, markii uu shirku uu garowsaday difaaca gobolka Sanaag inuu yahay waajib diini ah, arrin masiiri ah iyo halbeeg astaynaya karaamada beelaha, markii uu si ballaadhan isu kor taagay waayaha saamaynta leh ee ka soo fatahmaya gobolka Geeska Afrika, shirku wuxuu go'aamiyey qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad: beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo. Labo, laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dibu soo celinta degmada Ceerigaabo. Shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go'aamada shirka. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka nabadeed ee ay garhwadeenka ka yihiin madaxda dhaqanka ee dowlad degaanka Soomaalida iyo cid kasta oo isu xilqaanta nabad raadin miro dhal ah. Shirku waxa uu taageerayaa howlgalka ciidamada iyo shacabka Puntland kaga jiraan buuraleyda Calmiskaad, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo gacan sare, insha Allah. Shirku wuxuu u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Harti, isimada kale oo ku sugan madasha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo ergada labada beelood.
Wabillaahi towfiiq. Saas.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waa qodobadii shirka ka soo baxay iyo waxyaalaha lagu heshiiyey muhiimadoodii oo qaybta horeba marka hore aan kusoo sheegnay. Hal qodob oo kale ayaa ku jira oo ah dhedhexaadintii dowladda deegaanka Soomaalida ay ka wadeen ayagii qolada Somalilandta way soo dhaweynhayaan haddii sidii la rabo ay u dhacdo. Sidoo kale waxaa jira qodob kale oo ah in dagaalka lagu galo ama magaalada Ceerigaabo lagu galo dagaalkeeda beelaha Harti, magaca Harti keliya, oo aan lagu gelin magac SSC iyo magac Maakhir State iyo magac maxaan ku dhaha Puntland toona aan lagu gelinin, oo lagu galo keliya magac maamul laguma gelaayo, keliya magac qabiil oo dhalasho keliya in lagu galo magaalada Ceerigaabo. Markii la qabto oo gudaha loo galo, gacantana lagu dhigo, markaas ayaa dib looga tashan doonaa maamulka ka shaqayn doona iyo qaabka loo wada yeelanayo, markaas ayaa laga hadli doonaa. Laakiin hadda waa in horta magaaladaas gacan lagu dhigo bir ah oo la qabto, maadaama dadkii maatida ahaa ee kasoo barakacay ay tuban yihiin dhulka baadiyaha, tuulooyinka, halkaa qorax iyo oonba ay ku hayseen dhaxanba, guryahoodiina laga soo barakiciyey, qolada kalena lafteeda ay saa caruurteeda oga barakaceen oo ay yihiin hadda ciidamada Somaliland keliya waxa ku sugan magaaladaas, oo iyaga laftooda aysan raaxa hadda ku joogin iyo farxad oo colojoog ay yihiin, waxay ku joogaan dhufays. Magaaladan beesha Harti in ay mar kale tijaabiyaan ayna ku noqdaan magaaladaas, xooggooduna ay ku fiiriyaan labada beelooda kale ah ee Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, oo kale ah beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbaante. Labadaa beelood magaaladana iyaga ayaa iska lahaa oo deganaa. Waxaa jirtaa qola Isaaqa oo maanta qaylihiisa ku haysa ee guryaha ayaan tirinay, guryaha magaaladana beesha Isaaq ayaa badatay. War waxaa ma jiro, magaalada waa la wada leeyahay. Isaaq inay qayb ka leeyihiin beesha Harti ma diidano, way ogoshahay, laakiin idinku waa inaad ogolaataan in magaalada ay gees ka leeyihiin beesha Harti, inay dhinac ka leedahay beesha Isaaq baan u wadaa, inay magaalada dhinac ka leedahay beesha Harti way ogoshahay. Idinku ogolaada inaad dhinac laga leeyahay magaalada, si toos ah u ogolaada. Magaalada waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay, idinkana dhan baad leedihiin, qoladana dhan bay leedihiin. Nabad baad ku wada deganaan jirteen, nabadii waxay idin dhaama lehe nabda oysa ahayn. Haddii aad dhahdaan annaga ayaa iskale, xabadda ayaa dhacaysa, ninkii reeya ayaana reerka u haraya. Soomaalida saasay dhahaan. Beesha Hartina maanta labada qabiil ee aan soo sheegnay go-aan waxay ku gaadheen inay magaalada dib ugu noqdaan, dagaalna ay ku qaadaan. Hadda wixii ka dambeeya waxaa la gelahayaa ol oolaha magaalada lagu tegi lahaa ee lagu qaban lahaa, waayo magaaladaas dadka xoog baa lagaga soo saaray, lagagama soo saarin si nabad ah, si sharci ahoo qalin ah lagagama soo saarin, dacwad maxkamadeedna lagagama soo saarin, xoog baa layskaga soo saaray. Nin meel xoog kaaga saaray waa inaadna xoog ku tagtaa, si kale oo ay leedahay inaba ha yaraatee ma jirto. Marka way go-aansadeen labada beelood inay magaalada dib ugu noqdaan. Waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaa aada u wacan in ay nabadgelyo ku wada noolaadaan. Nabaddii haddii la waayana, dee kolley Soomaalidu waa is raamsan jirta, waa islan jirtee. Beelahan Harti go-aanka ay ku gaadheen waa inay magaaladooda ku noqdaan, oy ku dhintaan, oy ku dagaalamaan, oy ku nafbaxaan oo ku cidaajabaan. Marka unbaa guul la gaadhaya. Aad baad u mahadsantihiin dawdaya.